Taagan barbarkayga waxaa taagan qoraaga buugga Joogaha Maqan uu ka qoray Abwaan Xasan Qawdhan. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Nuxurkani buugga xambaarsan yahay waa maxay?
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana salaamaya TV-ga MTV. Nuxurka uu xambaarsan yahay buug waxa weeye, wuxuu ka warramayaa sooyaalkii dheeraa ee Abwaan Xasan Qawdhan, hadday noqoto noloshiisii caadiga ahayd iyo hadday noqoto sugaantiisii iyo fankiisii. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 9 cutub oo noloshiisa dhan walba ka sheekaynaya, hadday noqoto cibaadadiisii, hadday noqoto shaqadiisii, hadday noqoto fankiisii iyo heesihiisii. Marka wuxuu koobsanayaa Xasan Qawdhan iyo shakhsiyaddiisii, hadday noqoto fan ahaan iyo hadday noqoto maxay ahaday shakhsi ahaanba ayuu koobsanayaa buug.
Marka imse kugu qaatay inaad qortid buuggan?
Wallaahi hadda waxaan waday 5 sannaan waday. 2016 baan bilaabay. Abwaanku xilligaas waa noolaa, laakiin sanad kadib uu dhintay. Intii ka dambaysana xog raadin bay iga ahayd. Waxaa raajiyey buugga inuu soo baxana waxay ahayd inaan hubinno xogta ku qoran buugga si aan hodhow toole aanna noo qabsan, waayo hanti ummadeed baan qoraynaa, waa fanka waa la wada leeyahay. Marka taasaa kaliftay in buugga uu dheeraado wakhtiga la qoraya.
Waayo, maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan ka qortid?
Wallahi waxaa ku dhaliyey waata koowaad, waxaan arkay sugaanta Soomaalida oo sii dumaysa iyo dadkii waaweynaa oo fankii marka ay maaragtay ka gabaan, hawl gabaan, aan waxba laga qorahayn. Si gaara waxaan u jeclay Abwaan Xasan Qawdhan, maadaama aan ahaa qof la jaara oo mar walba la jooga. Si gaara ayaan u jeclaa sugaanta Abwaan Xasan Qawdhan. Adeerkayna wuu ahaa, qof qiimay agteeda kule buu ahaa. Taasaa u kaliftay inaan qoro buugga Abwaan Xasan Qawdhan ee Joogaha Maqan.
Caqabadihii kaala kulmay maxaad nooga sheegi karaysaa?
Wallahi caqabadu way badnaayeen, kama sheekayn karo ilaa caawa dadka ka sheekeen, lakin waxa ugu weynaa dadka oo inta badan ku yaraysanaya oo moodaya inaad waxba qaban karahayn. Dad baad la kulmaysaa, waxay ku odhanayaan: "Maxaad waddaa buuggii Abu Xasan oo nigo kaala ina yar baa tahay, maxaa badda ku geliyey?" Qaar baa waxay u arkayaanba inaad wax xun maaragtay aad waddo oo taariikhda aad qoraysa, waxay u arkayaanba inay tahay wax mataqaanaa xun in fankii la dhateeyo oo la kaydiyo. Marka waxyaalo badan baa igala kulmay runtii, laakiin alxamdulilah maanta waa ka gudbay, buuggana if ku yimid. Waxaana maaragtay bulshada u sheegayaa inay buugga iibsadaan oo ay akhriyaan. Taasaa maaragtay waajib oo aad u muhiim ah.